Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijhureedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: NATO go-aan culus ayay qaadatay. Waxay leedahay markan dagaalka ayaan gelaynaa, Ukraine waan difaacaynaa, marnabana ma doonayno inuu guuleysto Putin. Haddaba warar dheeraad ayaan, daawadayaal, idiheena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muxuu ka dhigan yahay warkan ka soo baxay NATO? Wadamada 30-ka ah ee ku bahoobay isbahaysigaana maxay ku dhaqaaqi karaan, daawade, oo adan weyn saacadaha soo aadan? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidamada Ruushka khatar xoogan ayay wajahayaan, halistii amni ee ugu darneed ayaa haatan ka taagan Ukraine. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan in garoonka Kiev ay ka degaan ciidamo fara badan oo ka socda 30-ka waddan ee NATO. Haddaba waa loo baqaa ciidamada waddanka Ruushka, kuwaas oo ku sugan qayba ka tirsan Ukraine oo ay gacanta horaan ugu dhigeen kadib soo gelitaankoodii 24-kii Febraayo ee dalkan Ukraine. Warar dheeraad ayaa daawadayaal halkan ku daawan doontaan, barnaamijhuraadkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa ka dhacaya Ukraine waa wax aada u xun, laakiin aad bay uga sii xumaan lahayd haddii uu dagaal dhex maro Ruushka iyo NATO. Waa qayb ka mid ah oraah ay ku hanjabeen wadamada NATO. Xogayaha NATO Jens Stoltenberg ayaana sidaasi yiri maruu hadlayay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, falaqeyn iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman dagaalka Ukraine ayaa barnaamijkeenan ku daawan doontaan. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, siina share garay, ina kusoo biir, subscribe inoo saara channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku horumarnay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa haatan waxa uu u muuqanaya mid culus, kaas oo ay tahay inay soo farageliyaan wadamada reer galbeedka. Badankoodna haatan waxayba yihiin kuwo usii ruqaansanaya dagaalka oo doonaya inay dagaalka sii galaan. Wadamada NATO ayaa haatan waxay qaateen go-aan culus oo ah inay dagaalka ku biiraan, islamarkaana ay difaacaan wadanka quwadda yar ee laga awooda badan yahay Ukraine. Waxayna NATO ku andacoonaysaa in Ruushka uu geysanayo dhibaatooyin aada u culus, iyadoo xusaysa in dhibaatooyinkan aan loogu dulqaadan karin Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa, kuwaas oo ku sugan qaybo ka tirsan dalka Ukraine, iminkana si aada uga dagaalamaya oo gantaalo culculusi ku garaacaya halka. Jens Stoltenberg oo ah xogeeyaha NATO ayaa waxa uu tibaaxay in marnaba NATO aysan u dulqaadan karin xaaladda markaasiba ka aloolsan Ukraine iyo dagaalka ama dulaanka oo Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa ku hayaan halkan iyo Ukraine. Waxa ayna xilli kasta NATO diyaar u tahay inay difaacda Ukraine, sida uu tibaaxay xogeeyaha guud ee NATO. Dagaalka ka socda Ukraine waa wakhtiga ugu khatarta badan Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waana in aan Ruushka loo ogolaan inuu guuleysto. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sidaasi sheegay. Si looga hortago Moscow inay guuleysato, NATO iyo wadamada xubnaha ka ah waxaa laga yaabaa in ay ku sii wadaan in ay ku taageeraan Ukraine si hub iyo kaalmo kale muddo dheer oo soo socota, ayuu yidhi. Dantayada ayay ku jirtaa in siyaasadda gardarada ay noocan ah aysan guuleysan, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Norway oo khudbad ka jeedinaya dalkiisa. Waxa ka dhacaya Ukraine waa wax aada u xun, laakiin aad bay uga sii xumaan lahayd haddii uu dagaal dhex maro Ruushka iyo sidoo kaleba NATO, ayuu yidhi, isagoo ku sifeeyay waxa Moscow ay ugu yeertay howlgal military oo gaar ah oo ah weerar lagu qaaday nidaamka adduunka ee hadda jira. Stoltenberg, xogayaha guud ee isbahaysiga NATO, wuxuu sheegay in isbahaysigu ay ahayd in ay ka hortagaan in dagaalka uu faafo. Tani waa xaaladda ugu khatarta badan Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, ayuu yidhi xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Jens Stoltenberg. Haddii madaxweyne Vladimir Putin uu xitaa ku fakero inuu sameeyo wax la mid ah waddan NATO ah sidii uu ku sameeyey Georgia, Moldova iyo sidoo kaleba Ukraine, markaas dhammaan NATO ayaa islamarkiiba ku lug yeelan doona, Stoltenberg ayaa sidaasi xusay amaba sheegay. Dagaalkan u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa soconaya muddo 6 bilood ilaa iyo haddana. Wadamada reer galbeedka badankood waa ay ka cagajiidayeen, iminkana waaba ay ka cagajiidayaan inay dagaalkan saameyn xoogan ku yeeshaan, iyagoo daneynaya in ay markaasiba dhinacyada dhexdhexaadiyaan.
Waxa ay yihiin kuwo isriixaya oo mar walbaba doonaya in ay markaasiba waddan gaara aysan taageerin. Maraykanka iyo wadamo kale oo Ingiriisku ka mid yahay, ayaga aragtidooda waa waadix oo way caddahay. Waxa ayna leeyihiin: annagu kama kaftanno Ukraine, xilli kastana waynu taageeraynaa, qadiyadana waynu u taagannahay, xilli kastana waxaynu u diyaarsannahay sidii aynu ku baabiin lahayn awoodda uu isbiday Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee hogaamiya dalka Ruushka. Putin amarkiisa ayay ciidamada waddanka Ruushka kusoo galeen waddankani Ukraine, waxa ayna xilli kasta halkaasi iminka ka wadaan duqeymo aada culus. Gantaalo ayay adeegsanayaan, gantaaladooda ayaana waxay yihiin kuwo casri ah oo aysan u dulqaadan karin dadka reer Ukraine iyo sidoo kaleba ciidamada u dagaalamaya. Kiev waxay isku dayday wax walba oo ay ku badbaadi karto dalkeeda. Waxa ay samaysay iskacaabin kasta oo ay uga hortegi karto dulaanka Moscow, laakiin ilaa iyo hadda way ku guuleysan leedahay in ay iska difaacdo dalkan adag ee kusoo duulay, iminkana ay ka saarto dalkeeda ciidamadiisa ku sugan halka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba ilaa iyo hadda u korayaa sidii uu kaga adkaan lahaa Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa, laakiin waxaa xusid mudan oo aan la dafiri karin in ilaa iyo hadda uusan ku guuleysan in uu weerarkani iska dulqaado oo uu dalkiisa ka xoreeyo ciidamada kusoo duulay ee Moscow ka socda. Kremlinku waxay yihiin kuwa xilli kasta kusii bogaadinaya ciidamada waddanka Ruushka u dagaalamaya inay dagaalka sii laba jibaaraan oo ay dagaalka sii adkeeyaan. Duqeymo xoogan ayaa saacadihii lasoo dhaafay lala bartilmaameedsaday magaalooyin dhowr ah oo Mykolaiv ay ka mid tahay, sidoo kalena Odessa ay ka mid tahay, waxaana duqeymahan ay ahaayeen kuwa geystay khasaarooyin aada u fara badan oo dhimasho iyo dhaawaca iyo sidoo kaleba burbur soo gaaray dhismayaal ama daaro halkaasi ku yaalay. Ciidamada waddanka Moscow ama markaasi waddanka Ruushka ka soconaya waxay yihiin kuwo markaasiba aagag ama fariisimo halkaasi ka samaystay, waxayna halkaasi kasoo ridayaan gantaalo casri ah. Halkaas gantaalada ay kasoo ridayaanna waxa ay ku bartilmaameedsanayaan goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah amaba ay ku sugan yihiin ciidamada u dagaalamaya Kiev. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky dadaalada uu ilaa iyo haatan wado ayaa laga dhoorayaa natiijada midhodhalka ay kasoo bixi karta, waxaana la leeyahay: waad jiiftaa ee hurdada ka kac, si aad dalkaada u xuraysana samey wax kasta oo dadaalkaaga ama karaankaaga oo aad awoodo. Waxa uu isbiday awood maadaama ay ciidamadiisa ilaa iyo hadda iska caabin ay ku jiraan, laakiin Zelenski iyo sidoo kaleba Putin way adag tahay inay miiska wadahadalka yimaadaan oo ay wada shuureeyaan, isla markaana ay arrinta ka wada xaajoodaan. Waxaana Zelenski loogu baaqayaa inuu raadiyo kaalmo military iyo sidoo kaleba mudub, uuna hurdada ka kaco, islamarkaana uu dalkiisa ka difaaca ciidamada Moscow ka soconaya ee kusoo dulay dalkiisa. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.